Heshiisku noocaas u dhacayay, laakiin waxaad moodaa dadka maaragtay
Jiidjiidda waxaa saa u mulaaqdo.
Maya, ukaadi, dadka waxaad moodaa iyaga laftoodu in idaacado kale dadka loo shidayo oo la odhanayo xusbi hebel baa waxaan ka dambeeyey oo soo saxeexa, Etoobiya u tegey, kanaa ka dambeeyey, isagoo de waxaasina taasina waxay ku cadaynaysaa siyaasad xumada maanta dalka ka taagan oo ay wasiiradii dhamaa iyo xukuumadda dhamayd dadka ka kaafi lahayd heshiiska hordhac ay soo gashay inay dadka shacabkii Etoobiya u sheegaan oo Etoobiya ay warka usoo tebiso oo ayba noqotay sida kilalkii lixaadba aynu noqonay oo xukuumadda Etoobiya aynu ka sugnay wixii la kala saxeexday iyo halkay noqon doonto iyo xilligay soo degayaanba. Lagu imika Somaliland wararkeeda ma wareysano, Etoobiya aanu si daaragta ula xidhiidhnaa, waayo Etoobiya ayaa wararkana siisa inta badan, oo waayo Muuse wuxuunbuu iska saxeexay, laakiin wuxuu shacabkiisa ku qanciyeyna ma jirto. Maalintuu halkaa kasoo degayna wuxuu yidhi wuxuu heshiis hordhaca buu iska soo qaatay, meel ay ku salaysan tahay aan la garanayn, isagoo labada qobolka xumbaynay kasoo degay airportka, isagoo la ictiraaf baan go ku sidaa kanaan sidaa, laakiin wixiiba Etoobiya beenisay. Runtii waxaan dadka u sheegayaa
Wareega miyaan arag iyagoo Ismaaciil Cumar Geelle caay?
Maya, hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye xiriirku maya, Naadir weyd, okay,
Dad badan baa jooga, iska sheekay.
Oo yara
waa idin siinayaa.
Inantaydii kharaahayd baa baxsan.
Marka hadda horta hadda ma jirto, horta xeedho dambe oo la qaadayana ma jirto. Ismaaciil xeedhadii iyo xududkii la marinayaba waa xidhay oo taa waa lagu kala hadaafay. Wax dambe oo halkaa la marinayana ma jirto, taa iyada waa lagu kala hadaafay oo taasi way dhamaatay. Xeedho dambe iyo gabadh dambe la bixin iyo waxaas iyo martiqaad dambe taasi ma jirto. Jabuuti albaabkeedii way xidhatay. Sababahay albaabka u xidhanaysa waxaa ka mid a dee Muuse laftiisa kaga baxay wixii uu ogaan.
isagaas ku filan.
Ha, markaa horta bahasha waxaan leeyahay de xukuumaddan iminka maanta joogtaa markay cid ay munaafaqada weysay, cid ay munaafaqadayso markay weyday, iyada ismunaafaqadaynaysa wasiiradeedii iyo
Waayo inaad si hadalka u wadaagtaan eegin.
Inaadeer waa soo dhigaya i dulqaada marka.
Inaad 20 daqiiqaad khudbadaynaysaa waxba kama fahmina, babaash soo dhig.
Waar inaadeer, marka in la yidhaahdo dalka lagu sheekeeyo, la yidhaahdo maanta idaacado kale loo shido, la yidhaahdo waxa weeyaan maanta hadda waxaa jirta ha in la yidhahdo ciddaa ka dambeeya.
Ciddaa ka dambeeyey.
Hadda maanta waxaa jirta in wufuudii la celiyey iyaguna wadada soo mari doonaan. Qaabkana waxaa loo isticmaalayba isla markuu Muuse is-afgaradka hordhaca soo saxeexay, isla qaab military baa loo isticmaalay oo waad arkayseen inuu taliyihii ciidanka qaranka isla markiiba si degdega Etoobiya ku tegey oo soo kaxeeyey saraakiishii ugu sarreysay dalka Etoobiya, si qaab military wax loogu kala wareego, shacabkana lagu marin habaabiyo, baarlamaanka la horkeenaya, iyadoo wax baarlamaanka la horkeenaya aanay jirin. Haddana meelaha waxaa laga sheegayaa xeer garyaqaano xagga ku takhasusay badaha iyo ayaa la eegi doonaa. Taasina waxay ku cadaynaysaa in waxaana gebigeeduba muhimmal ku jirto oo aan xataa waxa la kala saxeexanayaa aan la garanayn. Ila waxaa jira rool loo maro oo ah inaan khayraadka badda ku jira la isticmaali karin. Ma badda khayraadka ku jira xitaa waa lagaga kareeyey, ma waa lagu siiyey, ma macdanka badda iyo maxaan ku idhahdaa dakhliga badda ku jira waa lagu siiyey. Xeerar badan oo la maraa jira, laakiin
Soo gaabi inaadeer, soo gaabi.
Laakiin runtii waxaad moodaa, runtii laakiin waxaad moodaa tan in layska mariyey. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Kolley tan in layska mariyey unaad moodaa.
Mid baan idinku daray.
Baabullah Sultan, adigana aad baan ugu salaamaya run ahaantii.
Aad iyo aad soo dhaweynaa. Raggaa kalena siiya, raggaa kalena siiya.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, 1 minute ma ka horreeya inaad adaa su'aal weydiiyey.
Maya, ka wada qaadan doonee.
Adu waad qaadatay, suga, raggaan hadal siiya dee.
Ma waad hadashay dee, gaar hayo, adigu waad hadashay, warba hadalka qaybi, Ibraahim, hadalka qaybi bal walaalo, dee niman badan baa saaran meesha.
Inaad
Cadaaladda
Ibraahim oo yar
Cabdiqani baa inoo qaybinaya qolku waa qol.
Abwaanka hadalka dee wareysanaye.
Waa kaaga baxayaan doonaya inaad hadlee inaad gaarhayana anaa idiin soo qabtay, anaa su'aalo weydiiyey, waxa personal ha ka dhigina hadalkana dee kala sugo oo dad waaweyn oo doodayaynu nahay, si cilmiyeysanaynu u doodno. Gaarhayana dee su'aalaha weydiiseen, isagana maadaama idinkoo dhan dee dhinacaa wada tihiin, daaya isaguna bal jawaabaha dee uu isagu xisbigii Kulmiye uu matelayo, daaya dee ha ka jawaabey, isagana jaanis siiya.
Waa si wanaagsan heesa.
Maya, hays wada raacsada halkaas su'aalu baan ugu sii daraya, halkaas su'aalu baa gaar hayo kugu sii daraya, is wada raacsa markaa jawaabahaaga.
Ibraahim Maqadhac.
Haya.
No.
Horta aad
Sii ninka haddaba soco Ibraahim Qadhow.
Aad baan idin salaamayaa Iyo dadkii waxay noqdeen dee dad been iyo riyo ku nool iyo dad run ku nool.
Wax badan ku sheekeynayaane. Wax walba dhegeysta. Wallahi xelada.
Gaar haye dhowr jeer baanu meelo ku soo doodnay, isagoo meelo ka doodayaan arkay. Ururaduu ku doodayey, sharci buu ku doodayey inay yihiin. War run ha ku noolaane ka joog baanu lahayn. Maanta way hor taallaa. Shalay toba Gooja Cadda markii lasoo jebiyey ciidanka, Gaar haye wuxuu ahaa dadkii ku doodayay xisbiga Wadani ayaa qayb ka ahaa inuu soo jebiyey. Wax caddayna oo xisbiga Wadaniya oo uu ummadaa hordhigay oo uu yidhi wataa oo uu farta ku fiiqayna ma jirto. Waa been uu dee qofkaasu la nool yahay. Imikay timi heshiiskan iyo waxaan marka laga yimaado ee halkaa la dhigo, xisbiga Wadani ka hor buu ogaa buu yidhi, ummadan ka hor buu ogaayo Muuse wuu kula socday. Waa qodobka naftiisa imika ka hayno. Halkaa markuu marinayo qofku wuu odhan karaa, laakiin wixii waa inuu caddayn u hayu ummadda hor keenaa, wuxuu afkiisa ka sheegayo uu waafajiyaa, uu yidhaahdaa waa taas idin hor taalla. Waxaynu ogeyn maalintuu Muuse ka soo noqday oo heshiiskaa intuu soo saxeexay Hargeysa ku soo noqday, ururada iyo xisbiyada inuu kulan degdega ugu yeedhay. Ma beentaybaa? Kulan degdega buu ugu yeedhay. Waxaynu ogeyn xisbiga mucaaradkaa ee Wadan iyo xisbiga mucaaradkaa ee UCID inay daadafeeyeen oo ay yidhaahdeen annaku iman mayno mana soo soconno. Arrinkuu kala hadlayena ay ahayd arrinkan uu intuu maalin duulay dabadeedna uu soo kala tuuray dhulka.
Wallahi xelada.
Hadda eeg, Cabdiraxmaan Ciro uu hadlay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi wax kastoo Somaliland dani ugu jirto diyaar baynu nahay, wayna soo dhaweynaynaa, laakiin wax kasta oo aanay dani Somaliland ugu jirin waynu diidaynaa, mana ogolin.
Wallahi xelada.
Walbana waa
Yaa eesh calaa yaa Baa la yidhahdee.
Fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay maalintay i hor timaadaan anigu ka jawaabayaa weeye Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisu. Maalinta baashaas oo aniga i hor timaado, ama golo ha noqoto ama meel kale ha noqotay, ayaan ka jawaabaya. Manuu soo dhaweyn, manuu diidin. Laakiin su-aasha aan soo koobay, su-aashaan gaar hayo weydiinaya waxa weeye, 134 qof ayna daawanayaa, intaasuna way nala saarantay. Halkuu Cabdiraxmaan Ciro ku ogolaaday ummaddanuun u sheeg uu uma baahnin iyo way iska caddahay kelmadda, way iska caddahay, halkaa inaga dhig. Laakiin ummaddan halkuu Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani heshiiskan ku ogolaaday ku ogaa
Noo sheeg. Aku Ciro midhinow burnu ku yidhi.
Muuse Biixi ka hor wasiiradiisoon ogeyn oo intuu habeen duulay soo saxeexo wasiiradiisii qaar iscasileen, halkuu mucaaradka kala wadaagay ku
Saylici baan ogeyn, Saylici baan
Mid kalena waa kusii darsanaya.
Baabulahi ninka miya nin baa hadalka u daayo muud galniyow markaaga hadalo.
Dhegeysto dee usoo kufiya, isaguna idiin jawaabiyey.
Waa soo kufinaya, mid kalea kusii darsanaya. Waxaad tidhi saddex jeeroo uu Kenya u duulay Muuse Biixi, Cabdiraxmaan iyo xisbiga mucaaradkii way ka dambeeyeen oo way tegeen. Qofka bini aadamka waa siyaasi mucaarad ah, siyaasadiisaasuu soo kala jebinayaa ee maaha inuu ku raacsan yahay. Siyaasadiisaasuu soo dhuuxayaa. Wuxuu halkaa ka sameeyey inay ummadan dan u tahay iyo inaanay dan u ahayn buu uga daba tegayaa, ee maaha hadduu xisbiga mucaaradkii waddan intuu xukuumaddu u dhoofto uu ka daba dhoofo inay raalli kaga tahay, heshiis kaga tahay ee kula socoto maaha. Marka bal caddayntuun ummadda soo hordhig, horena caddaymo hore oo aan ku nidhi soo hordhigna waa kaa weyne.
Aad iyo war qalbadan wada jabante.
Gala muudka galoo dhegeysta intuu idin dhegeysanayay dhegeysta.
War muud gala haddaba. Muud gala, ha qaylanin hebel Baabulahi muud gal oo bal waxbaa lay weydiiyo adigu iyo kuwiina kaleba.
Laa billahi Midhacas baan ku dhufan haddana arkay.
Bal muud gala adeerayaal. War nin midhacas kuma dhufatid, waxba iska fahta baklaa tahay, midhacas bay kaga dhigtay iska muud gal. War horta nimayow,
Isdhegeysta, isdhegeysta.
Waxaad i weydiiseen oo imika Baabullaahi iyo Ibraahim ku soo celiyeen aniga shaksi ahaan inaad lahayd waa ka dambeeyey xisbiga Wadani baa ka dambeeyey ama ku lahaa 25-kii wixii ka horey dagaalka socod. Intiina halka saaran ee Baabullahi iyo Farxaan iyo Ibraahim iyo dhammaantiin, mala Ibraahim kuma jiro oo kuma dambaabayo. 25-kii Hartigii iyo Daaroodan dabaaldegin baad dabaaldegaysiin, xusbigaana taageertaan. Idinka ayaana qolal soo furtoo faraxsanaayo qoslayo maantay qaarkiin lahaayeen maantay iigu farxad weyntahay intaan adduunka noolaa. Maalintan noocaasa ee nin reer Somaliland farxayo ay farxad u ahay 25-kii Agost 2023. Idinkaa noo sheegi dambayntiina Taasaa ka markhaati aan u cuskanayaa intiina halkaa saaran Baabullah iyo Farxaan iyo horta hadalka ii daadey xusbigaa waa nin hadalka ii daa.
Dee dadkanu ma ciraa markaa ciraan ku inuu
Maanta oo dhan baa hadlayseen, waa ku soco, ku soco gaar.
Hadalka ii daa.
Dhegeysta.
Cabdiqanow, raggan intay qolaal soo furteen iyagoo aanay Daarood soo furan oo Arsi soo furan oo Dhulbaanta soo furan ayay lahaayeen maanta adduunka intaanu dhalanin ugu farxad weynta. Marka dee xusbigaa taageertaanna waa idinla mid. Halkaa usii dhaafi maayo, taas waa caddaynteeda ay weydiiseen idinku igu soo celiseen wax yaalla maanta ma ahayn. Ibraahim, waxaad tidhi
Waxaad dhegeysanaysaa anaga.
Aba hadalka
Dhegeysan kara maa qalbada jaban ka yara.
Inaad raba hadlo barta hadalka idinkaa galay meelaa, idinkaa galay
Maanta oo dhan baa u jawaabayseen oo isdhegeysanayeen.
Kulmiye ayaanu la baashaanaynay sannadood lahay waar ka daa, waarumada ka daa.
Waar u
Dabeetana taladii adeerka ina Kaahin iyo taladii Muuse Biixi iyo tii Nuux Taani baanu ku qoslinay annagu.
Bal dadka yaa Afgaranaya dee belimaka see u hadlaa?
Waxbaanu qasanaa. Waartama waxbaanu qasnaa. Adeerka bartu tigrada kaga soo cararay ninka Habar Jecel ayaanu ku qoslinay, ayaanu ku qoslinay anagu, laakiin tignikadan la qabsaday waryaa aniga.
Hadal kasta waa anigu
Su'aal baa ka jawaab hadal ma hinde.
Ninka laba
Cabdiqani su'aal ma ka jawaabay ninkan iyo waxay moodaa hadalkayga la soo hordhigatay.
Hadalka dee maxaa la rumaysaan inaade
Dee waxaanu la murmaynaa oohinta nagala tag.
Bal tii dambe ha ka jawaabee bal.
Miyaanu dhegaysanaa annagu?
War waxaa ka hadasheen baan ka jawaabayaa qura ee ma gala.
Dee sideed u tira, sideebaad xisbiga eeg, sideed ninka Wadan iyo iskugu xidhaa aniga iyo Farxaan Baaruud oo ku faraxsanay in jabista adeerka ina Kaahin ayaan anigu ku faraxsanaa, jabista Muuse anu ku faraxsanaa, jabista Nuux Taani baan ku faraxsanaa anigu.
Anigu waa su-aashaas.
Baabullah, ninkan saddex nin baa kula hadasheen, ninku ha soo
Haddaanu kula hadalnay, afar bay kula hadlayeen.
Nimaan hadal.
Ama hadal leh.
War nimaan hadal.
Sida dadka waxaad doonayseen baa gebigiinuba baajuuma noqoteen caarooyadii wasee barta dagaalka.
Maya adeer, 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 ninkan saddex nin baa kula hadasheen, ninku ha idiin jawaabee, ma intaa jawaabtaadaan sugi karay?
Ugu ururayna.
Nimaan weedh xamilin waran ma xamilo Baabullahi.
Waxaa doonto dhaha, suga horta dee ha dhamaystay hadalkiisa.
Ninkaas waaye
Mise mawduuc baa laga hadlaynaa?
Ibraahim weydiiyey, eeg wuxuu Ibraahim weydiiyey yuu dhaafin.
War Ibraahim ay weydiiye ka bilaabay halkaa.
Caddee horta ku
War horta eeg, horta war hay gabadha.
Ibraahim la hadal. Dadkan dee waa war Ibraahim baaba hadalka halkaa ka bilaabay.
Wadyow.
Halkaasu adigaa ka bilaabay.
Kaan la soconaaye.
Waa Farxaan, waa ninka Farxaan bay isfahmayaan. Farxaan baa idhow la hadli doona, idinku dhegeysta, Farxaan baa u jawaabi doona.
Leo boqorada, boqorada, inaad maya, inaad meesha wal iska doodayay.
Jawaabtaa dambe imika soo
Marka Ibraahim
Ma dee dooda jawaabta Farxaan baa dee isla fahmayaan.
Abaabida madaxa kaga dhacday.
Ku hadlayo gaar haye.
Anigu gaar hayo, Farxaana kuma weydiin, Baabulaahina.
War haaya Ibraahim.
Adigu may weydiisay oo may Baabullahina wuu soo qaaday.
Maya, adigu iyaga ha ku liicine, adigu ila iyaga haddaad ku liicdid mudka way ka soo baxayaan oo way kuu jawaabayaan.
Waxaan odhan jiray Waayahay, waaye bal mudgeli.
Adigu iyaga ha ku liicine, xisbiga Wadani baan kaa hadlaya, labadaa arrin ummadda u caddee.
Wareedhe.
Waa ka
Warba hadalka xamila, hadalka xamila. Marka dambe Farxaan baa u jawaabaya, marka dambe Farxaan hadalka siiya, Farxaan hadalka hordhiga marka dambe.
Ciday doontaa hay jawaabte, muud baan gelayaa ama muud laga galo aan hadle.
Ha la siiyo gaarhayo, maanta oo dhan baa loo jawaabayay ilaa 20 daqiiqo 30 socdaa lagu socday. Ninka jaanis siiyo, gaarhayo ku soco.
Horta wixii muran iyo looma baahna nimanyow, caqli baynu leenahay, dad waaweyn baynu nahay, waa hadli karnaa. Meel haddaynu ka tagno meel kaleynu tegi karnaa. Qofka afkiisa lama hayo, sharciyadda iyo waxa macquulka laga hadlayo ama dee muuqata laga ayaynu ka hadlaynaa. Tusaalaan idiin soo qaadayaa ee Ibraahimow, maalintii Silaanyo la soo heshiiyey Dubay, golaha wakiilada ayuu doonaya inuu shir u qabto. Cabdiraxmaan oo golaha wakiilada u ah dee haysta wuu sub marka uu sidii maalintii ku shiri meesha oo hadalka u sheeg, meeshii buu xidhayba oo imanba waayey Cabdiraxmaanna. Mansoor Hotel buu golayaashii labadii goloba kula kulmay Siilaanyo, waa ogeydeen. Wuxuu ku yidhi arrinkaasaan soo galay, kaa iminka intaa yaree la saxeexay oo kale ee safgaradkaabuu soo saxeexay. Waxaan doonayaa inaad igala shaqaysaan, ilaa akhridaan, waxba idinkama lihi, dalkaynu wada leenahay. Waa Mansoor Hotel. Cabdiraxmaan kaama joogin. Mucaaradku maalintaa bilaabay arrinkaa dagaalku ku bilaabay ilaa golaha inuu ka baxo, golahu uu ansixiyo isagoo ka maqan bay gaadha. Sidii kaas uu uga dagaalamayay dee maanta kan uga dagaalami maayo. Anigu waxaan idiin sheegay, siyaasiyiintu way og yihiin, qaar badan oo kale way ogaan doonaan, hortiina imaan doontaa.
Isagu wax ma saxiixinoo madaxweyne ma ahayn, hase yeeshee hadduu madaxweyne noqdo inuu arrinkaa wax ka qabanayo, Etoobiya wax kala qabanayo heshiiskaas ayuu ogolaaday oo afcada oo aan dhoweyn oo sanadka hor ah oo cad.
Maya, wuu ogaaba, maya, wuu ogaabaad.
Ukaadi, ukaadi.
Wax kasta miyaan dhegeysanaa marka?
Waaba ukaadiya deed ya bade ma dhameeya. Waxa hadda Faysal
Wuu ogaabaad tidhiye, su-aasha ku halkuu ku
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War waxaan Horta hadalkayga wuu ogolaaday baan ku
ogaa ummadda u sheeg. Hadalkaaga ha bedelin, ilaahayana ka kaala inaadeen.
Horta hadalkay daadiyey.
Dee uu su-aasha ku weydiiye kama jawaabaysid ee ummadda kale haddaba.
Waan kaaga jawaabaya dee, waan kaaga jawaabaya.
Dee waayo, waxaad tidhi, eeg, waxaad tidhi Cabdiraxmaan Cire wuu ogaa heshiiskan, qaybna wuu ka ahaa, halkuu kaga ahaa u sheeg ummadda.
Ibrahim, hadalka kaamaan soo dhexgelin.
Haddaana jawaabteeda hayna iska dhiibaan.
War
Inaadan hadalkiisa ninkan u daa.
Waryaa Ilaahay garanaya. War waxaanu kugu nidhi shalayba wuu ka dagaalamayey maalintii ugu horreysay Siilaanyo soo galay iyo wakiiladii kan kamuu dagaalamina, wuu soo dhoweeyey. Waxaanu yidhi waynu akhriyaynaa sida ay dadka reer Somaliland ee arrinkan soo dhoweynaya siday ula hadlayaan ee u hadlayaan ee xildhibaanadu u hadlayaan ee siyaasiyiintu u hadlayaan buu u hadlay Cabdiraxmaan. Kama dagaalamin, mana diidin. Waanu akhriyaynaa, waa hubinaynaa, horta hana hor yimaado, waa ogol, waa kow. Kama dagaalamin siduu kii hore isagoo aan akhriyin ba uga dagaalamayay. Waa laba, waxaanu kugu nidho ognahay, ama adigu ogow ama ha ogaane, ilaa isagu madaxweyne ma ahayn oo wax ma saxeexayn oo Abiy Axmed waxmay kala saxeexanayn, laakiin arrinkan isaguna uu yahay guddoomiyahayaasha loo filayo doorashada inay helaan ee mucaaradka ugu waaweyna darteed baa la yidhi arrinkan loo bandhiga. Wuxuu yidhi waxbaan kala qabanaya oo arrinkaana waan ogolahay anigu haddaan soo baxo. Sidaasay baarkin ugu jirtay isaga iyo inay isaga iyaguna inay waxay ku taageeri karaan ama ku taageeraan. Waayahay, halkaasi waa sanadkii hore. Taasi tan Muuse dhowr jeer buu diiday, waxyaaba badan baa lagu juqajuqeeyey, haweeno badan bay martay. Markii dambena Ingiriiska iyo howlo badan iyo dhul badan bay waxyaaba badan baa soo bislaaday oo dhul badan bay soo martay, way soo baqeeyeen rogatay. Waxaanu se idiin sheegaynaa, war shalayto heshiiskii waa kii diidanaa, bal cararkan ha diido oo xusbigiisu ha diido oo isagoo ha ka hadlo oo siduu kii u dhaleecinaya lahaa Siilaanyo maxkamadda lasoo taago carah dhigi ha yidhaah ka haddaan ogolayn. Markaa ilmadeerayaal, waxaan dalkaa dani ugu jirtaa, Somaliland baa dani ugu jirtaa, ictiraafkaa dani ugu jirtaa. Qayladan intaa iska daysaan. Midda kale waxaad tidhi shalay waxaad tidhi
Dadka u cadee, laakiin waxa danay ugu jira bal dadka u cadee, adigoo balbal u balbalaadhiya, taasay dantu tahay dhibal wey, dadka u cadee.